Gaarigan aad u jeeddaan waxaa soo xaday laba wiil oo dhallinyaro ah oo Soomaali ah, waxayna soo xadeen gaarigan iyo kaar bangi. Markii gaariga ay soo xadeen, waxaan arki karnaa iyagoo hadda gaariga ku socda. Ugu dambayntiina waxay yimaadeen mehraddan ay ku qoran tahay QKFC. Halkan markii ay yimaadeenna, waxaa la arki karaa gaariga inay halkaa ku baakinteen. Markii gaariga halkan ay ku baakinteen, waxaan arki karnaa mehraddan inay gudaha u galeen. Markii dukaankan ama uu mehraddan gudaha ay u galeen, waxay lacag kala baxayaan kaar bangigii iyagu ay soo xadeen. Waxaana la arki karaa labadii wiil ee dhallinyarada ahayd ee Soomaalida ah, mid ka mid ah wejigiisa si fiican ayuu u muuqdaa. Markii iyagu lacagtaas ay kala soo baxeen kaar bangiga, waxay ku soo laabteen gaarigooda meesha uu baakinnaa. Waxaan arki karnaa iyagoo hadda gaarigooda soo galay. Haddaba markii halkan ay ka soo baxeen, si toos ay u soo baxeen iyagoo maskaxda ku haya qorshaynayana in ay xadaan qof labaad kaar bangigiisa. Waxayna hadda si toos ay u yimaadeen meel loo yaqaana Tukwila Costco. Meeshani parking lotka ku yaalla ayay yimaadeen. Halkani markii ay yimaadeen, waxaan arki karnaa laba dumar oo halkani ka soo adeegtay. Labada dumar ee halkani ka soo adeegtay ayaana la kulmi doonaa ficilka ay samayn rabaan labadan wiil ee Soomaaliyeed. Haddaba labadan dumar markii ay soo galeen luuqa parking lotka, halkaas waxaa ugu soo baxay labadii wiil ee dhallinyarada ahaa ee Soomaalida ahaa. Waxayna bilaabeen labadan dumar inay iska caabiyaan labadan wiil ee Soomaalida ah. Laakiinse labadan wiil mid ka mid ah wuxuu watay bistoolad, wuxuuna xabadka ugu dhuftay labadii dumar mid ka mid ah. Meesha ayayna ka carareen. Haddaba su'aasha isweydiinta mudan waxaa weeyaan, labadan wiil ee dhallinyarada ah ee Soomaalida ah qaabkee loo soo qabtay? Sidayse u baxsadeen? Sidaase ugu dambayntii caddaaladda loo hor keenay? Waxyaabo badan oo muhiim ayaan ku falanqay doonnaaye, nala dhammayso oo nala joog, insha Allah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Welcome or welcome back. Halka ay nagala socotaan, saaxiibayaal, waa channelka Aayaha. Halkan waxaan ku soo gudbinaa dhacdooyinka caalamka ka dhaca. Haddii aad ka mid tahay walaalaha jecel dhacdooyinka noocaas ah, nagu dhiirigeli subscribe-taada. Haddii aad hore noola joogtayna, muuqaalka like saar oo walaalkaada ku dhiirigeli halkaaga like. Salluu cala alxabiibi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Dhacdada maanta muuqaalkeenaan ku soo qaadan doonno waxay nooga imaanaysaa Washington State, gaar ahaan meesha loo yaqaano Seattle. Taariikhdu markay January 26-deedii sannadkii 2024-tii, jidka loo yaqaano Nine Avenue oo hoos yimaada waddada weyn ee loo yaqaano Howe Street, halkaas waxaa lagu dhacay gaari nuuciisu uu yahay Porsche SUV. Sidoo kale halkaas qofkii gaariga looga dhacay waxaa laga qaatay kaar bangigiisa. Waxyaabaha oo dhanna waxa samaynayay waxay ahaayeen laba wiil oo dhallinyaro ah oo Soomaali ah. Markii labadan wiil ee dhallinyarada ee Soomaalida ah gaarigaas ay soo dhaceen, si toos ay u soo baxeen, waxayna soo mareen waddada kale ee caanka ee loo yaqaano Queen Anne Hill. 45 daqiiqa kadibna labadan wiil ee dhallinyarada ee Soomaalida ah ee gaarigaas iyo sidoo kale kaar bangiga ka soo qaatay qofka waxay yimaadeen mehrad loo yaqaana QFC. Halkan markii ay yimaadeen, waxaa la arki karaa iyaga oo gaarigii ay soo dhaceen halkani ku baakimaya, waxayna galeen labadooda meherad halkani ku taallay. Haddaba labadan wiil waxaa loo kala yaqaanaa Salmaan Xaaji oo 18 sano jir ahaa iyo Ilyaas Cabdi oo ahaa 19 sano jir. Waxaana iyaga la arki karaa inay galeen meeshani dukaanka ah. Markii halkan ay galeenna, kaar bangiga iyaga ay soo dhaceen ayay lacag kala baxayaan. Waxaana hadda la arki karaa kaamirooyinkan ay duubeen xilliga iyaga lacagta ay la baxayeen. Muuqaalka Salmaan Xaaji ayaana si fiican loo arki karaa, halka Ilyaas Cabdina wejigiisa face mask buluug uu ku xirtay. Haddaba labadan wiil ee dhallinyarada ee Soomaalida ah markii ficilkaas ay soo sameeyeen oo lacagta kaar bangiga ay kala soo baxeen, mar kale waxay ka soo baxeen meheraddii weyneed ee loo yaqaanay QFC, waxayna ku soo laabteen gaarigoodii oo halkani baakinaa, gaarigaas oo ahaa midkii iyaga ay horey u soo dhaceen.
Waxaana la arki karaa iyagoo hadda gaariga si toos ugu baxay. Waxayna labadan wiil ee dhallinyarada ee Soomaalida hadda ay qorshaynayaan inay gaaraan hadafkooda labaad. Waxayna qorshaynayaan qofkii labaad inay lacag amaba kaar bangiga ay ka dhacaan. Markii ay ka soo baxeen meheradda loo yaqaano KFC, 20 daqiiqa kadib waxay yimaadeen meel parking lot oo caan ah oo loo yaqaano Tukwila Costco. Meeshan loo yaqaano Tukwila Costco waxay 5 mayl ay u jirtaa meeshii hore iyaga gaariga iyo kaar bangigaba ay ka soo dhaceen. Haddaba halkani markii iyagu ay yimaadeen, gaarigooda halkan ayay ku baakinteen. Gaariga waxaa darawal ka ahaa wiilka loo yaqaano Ilyaas Cabdi, halka Salmaan Xaajina uu ahaa qofka weerarka mar walba qaadayay. Haddaba gaarigooda markii halkan ay ku baakinteen, waxay arkeen laba dumar oo ka soo baxay meel meherad ah. Waxaana labadaasi dumar la arki karaa sida muuqaalka kaamarooyinka ay duubeenna aan ku arki karnaa, iyaga oo ka soo adeegtay meherad halkaasi ku taallay. Waxaana la arki karaa si deggan inay waddada ku socdaan, jawigoodana uu caadi uu yahay. Laakiinse markii ay soo galeen meesha parking lotka ee gawaaridu ay baakiman yihiin, halkaas iyaga oo maraya mar un waxay la kulmeen musiibadani xanuunka badan leh. Saacaddu waxay ahayd 10:38 AM, waxaana labadaasi dumar markii parking lotka isla markiiba ay soo galeen, haweenayda weyn ee 67 sano jirka ahayd ee iyadu loo yaqaanay Yaan Miin, mar uun boorsadii ay wadatay waa lagula dhegay. Waxaana ay doonayeen boorsada inay ka qaataan oo sida ay ku baxaan, laakiinse iyadana boorsadeedii way ku dhegtay, wayna iska caabisay. Waxaana la socotay haweenaydaasi 67 sano jirta aheed ee indho yartaheed ee ka soo jeeday waddanka Jina walaasheeda. Iyada iyo walaasheedan waxay sameeyeen inay iska caabiyaan labadan wiil ee dhallinyarada ah, laakiinse Salmaan wuxuu la soo baxay bistooladiisa. Maamadii 67 sano jirka aheed ee loo yaqaanay Yaan Meen, maamadaas ayaa xabadka loogu dhuftay bistooladda, waxaana ku dhuftay Salmaan Xaaji. Kadibna way qalqaleen oo iyagoo boorsadii aan ka qaadanin sidaa ay ku baxeen. Gaarigii iyaga ay soo dhaceen ayayna sidaa u galeen. Si degdeg ayayna goobta ugu baxsadeen. Markii labadan wiil ee dhallinyarada ay ka baxsadeen meeshani loo yaqaana Tukwila Costco, waxaa iskugu soo baxay dadkii meesha joogay, waxaana deg deg loo wacay laamaha amniga. Daqiiqado yar kadibna saraakiisha boolisku waxay iyagu soo buux dhaafiyeen goobtii dhacday ka dhacday ee loo yaqaanay Tukwila Costco, halkaa oo iyagu ay xidheen. Tillaabada ugu horraysa ee saraakiisha booliska ay qaadeenna waxay noqotay inay dhibanaha ay geeyaan isbitaalka, laakiinse waxaa la sheegay daqiiqadeer kadib maamada inay dhimatay, waxayna u dhimatay xambaddii iyada loogu dhuftay xabadka, sidaa ayay sheegeen. Tillaabada xigta ee baariyaasha ay qaadeen waxaa ka mida inay waraystaan dadkii meesha goobjoogga u ahaa. Qofka ugu horreeyey ee la waraystay waxay aheeday maamada dhibanaha noqotay ee 67 sano jirta aheed ee loo yaqaanay Yaan Meen walaasheed oo xilligaasi la socotay, waxayna ka warbixisay sida dhacdada ay ugu dhacday. Waxayna sheegtay Yaan Meen walaasheeda: "Annaga oo meheraddan ka soo adeeganay, markii aan soo galnay meeshani gawaarida ay ku baakiman yihiin, mar un waxaan la kulannay laba wiil oo dhallinyaro ah oo gawaarigooda ka soo degay. Markii gaarigooda ay ka soo degeenna, wuxuu bilaabay mid ka mid ah boorsada walaasha inuu dafaa, laakiinse walaasha way iska caabisa oo boorsadeeda lagama qaadanin. Anigana waxaan bilaabay walaasha inaan saacido. Haddaba raggani dhallinyarada ah markii iyagu ay arkeen inaan annaga arrintan aan iska caabinayno, mid ka mid ah wuxuu la soo baxay bistooladiisa, walaashii ayuuna xabadka ugu dhuftay." Waxaana wax laga weydiiyey, yaa waaye midka bistooladda la soo baxay? Waxay sheegeen labada qof ee weerar ku soo kala qaaday inay ahaayeen wiil dhallinyaro ah oo face mask buluug xiran iyo wiil markaasi wejigiisa uu furnaa. Wiilka wejigiisa uu furnaa ayuu ahaa qofka bistooladda la soo baxay oo walaashay ku dhuftay bistooladda, xabadka ayuuna ugu dhuftay. Sidoo kale dadka la waraystay waxaa ka mid ah wiilkan oo ahaa qof goobjooga ahaa. Kollay wuxuu ka soo jeedaa waddamadan Afrikaanka sidaan u malaynayo, asagana dadka dhacdadani goobjoogga u ahaa ayuu ka mid ahaa. Wuxuuna wiilkan uu sheegay Labadii wiil ee dhallinyarada ahaa ee weerarka soo qaaday, mid ka mid ah wejigiisa wuu furnaa, midna wuxuu xirnaa face mask buluug ah. Dadkii goobjoogayaasha ahaa oo dhanna tilmaantaa ayay wada bixiyeen. Haddaba markii saraakiisha booliska waxyaabaha oo dhan ay waraysteen oo meelna ay ku qorteen, waxay haayeen dacwad kale oo ka timaaday haweenaydii horey looga soo dhacay gaariga iyo kaar bangiga. Waxayna saraakiisha booliska baaritaan xooggan ay ka bilaabeen kaamirooyinkii ku xirnaa waddada loo yaqaana Howe Street oo heeday meeshii ugu horraysay raggani dhallinyarada ahaa ay ku dhaceen gaariga iyo kaar bangiga. Halkaasi kaamirooyinkii ku xirnaa markii la fiiriyey oo dabagal xooggan lagu samaynaa, ilaa kaamirooyinka waxay geeyeen saraakiisha booliska meeshani loo yaqaana QFC. Saacado badan oo kaamirooyinka ay baarayeen saraakiisha booliska, ugu dambayntii waxaa lagu guulaystay labadan wiil ee dhallinyarada ah ee Soomaalida ah gaarigii ay soo dhaceen iyo kaar bangigii iyagu ay soo dhaceenba in ay la aadeen meesha loo yaqaano QFC. Halkaasi kaamirooyinkii ku xirnaana waxay kashifeen raggani wejiyadooda, weliba mid ka mid ah Salmaan Xaajina wejigiisa si fiican ayuu u muuqdaa, halka Ilyaas Cabdin uu ahaa qofka wejiga ku xirtay face maskiga. Waxaana muuqaalkani kaamirada ku xiran QFC ay duubtay xilligii lacagta ay kala baxayeen kaar bangigii ay soo xadeen. Tanina waxay noqotay caddayntii ugu muhiimsanayd ee labadan wiil ee dhallinyarada ee Soomaalida ah lagu soo helay. Waxaana muuqaalkan la tusiyey dadkii goobjoogga u ahaa ficilkii ka dhacay Tukwila Casco, waxayna dhammaantoodaba ay sheegeen labadan qof ee kaamiradaas ay duubtay inay ahaayeen labada qof ee dilka ka fuliyey meesha loo yaqaano Tukwila Casco. Waxyaabaha oo dhan markii ay soo aruursadeen saraakiisha booliska, tillaabada xigta ee iyagu ay qaadeenna waxay noqotay inay markaas ay baadigoob xooggan ay ku sameeyaan labadan wiil ee dhallinyarada ah. Haddaba qaabka ugu fudud ee lagu soo qaban karase waa maxay? Dembibaarayaasha markii ay fikireen qaabka ugu fudud ee lagu soo qaban karo waxay noqotay in tixraac xooggan lagu sameeyo raggani gaariga iyagu ay soo xadeen, gaarigaasi GPS-kiisa in baaritaan xooggan lagu sameeyo oo la dabagalo. Gaariga GPS-kiisa markii dabagal xooggan lagu sameynaa, waxaa ugu dambayntii la helay gaariga. Laakiinse gaariga xilligii la helaayey wuxuu ahaa mid laga furi taargaday gaarigaasi uu lahaa. Balse gaariga markii baaritaan xooggan lagu sameeyey, waxaa laga helay DNA-da labadan qof ee dhallinyarada ahaa ee la tuhunsanaa. Waxaana dembibaarayaashaba ay haysteen sawirka Salmaan Xaaji. Sawirka Salmaan Xaaji iyo sidoo kale muuqaalkii CCTV-da ay duubtay, labadaasi muuqaalna way is match gareeyeen, way is aqbaleen. Iyada oo CCTV-da laga ogaaday muuqaalka Salmaan Xaaji, haddana waxaa kaloo caddayn lagu helay gaarigii iyaga hore ay u soo xadeen in laga helay DNA-dooda. Waxyaabaha oo dhanna waxay noqotay si rasmi in loo aqoonsado dadkii ka dambeeyey dhacdadan. Laakiinse gaariga keligiis ayaa la helay, labadii qof ee dembiilayaasha ahaa waa la la'san yahay ilaa iyo hadda. Haddaba ficilkii raggani ay sameeyeen markii ay ka soo wareegatay muddo 5 maalmood kadib, taariikhduna ay ku beegnayday Februari 1-deedii sannadkii 2024-ta, baariyaashu waxay ogaadeen labadii dembiile mid ka mid ah inuu ka baxsaday waddanka Maraykanka, waana wiilka loo yaqaano Salmaan Xaaji. Waxaana asaga la ogaaday inuu ka duulayba garoonka caalamiga ee loo yaqaano Tacoma International Airport. Markii arrintaas ay ogaadeen baariyaashii kiiskani baarayey, Salmaan gacan ku soo dhigistiisa waxaa loo xil saaray FBI-dii gobolka Washington, halka dembibaarayaashu dadaal badan ay ku bixinayeen qaabkii ay ku heli lahaayeen wiilka lagu magacaabo Ilyaas Cabdi. Ilyaas Cabdi dadaal badan ayaa lagu bixi raadintiisa, muddo badan ayayna ku qaadatay, balse ugu dambayntii taariikhdu markay May 16-keedii sannadkii 2024-ta, Ilyaas Cabdi gacanta ayaa lagu soo dhigay. Sidaas ayaana Ilyaas Cabdi lagu xiray. Wakhtigaasi wixii ka dambeeyey waxaa dadaal badan lagu bixinayay qaabkii gacanta loogu soo dhigi lahaa wiilka lagu magacaabo Salmaan Xaaji. Salmaan Xaaji muddo badan ayuu joogay waddankiisa Soomaaliya, kadibna wuu ka soo baxay waddankiisa Soomaaliya, wuxuuna yimaaday magaalada Nairobi ee caasimadda waddanka Kenya. FBI-da way la socotay dhaqdhaqaaqa ninkan.
Waxaana deg deg loo soo wacay laamaha amniga ee waddanka Kenya, waxaana laga codsaday ninkaasi lagu magacaabo Salmaan Xaaji in gacanta lagu soo dhigo, maadaama waddanka Maraykanka faldembiyeed asiguu ka soo sameeyey. Sababtoo ah dowladda Kenya iyo dowladda Maraykanka waxaa ka dhexeeya heshiis ay isku dhaafsanayaan dembiilayaasha. Haddii dowladda Kenya qof waddankeeda dembi uu ka soo sameeyey kadibna uu aado waddanka Maraykanka, dowladda Kenya waxay codsan kartaa qofkaasi dowladda Maraykanka inay u soo gacan geliso dowladda Kenya. Haddana dowladda Maraykanka ayaa waxay soo codsatay qof dembiile ah oo waddankeeda dembi ka soo sameeyey oo joogay waddanka Kenya. Ugu dambayntiina, taariikhdu markay eeday Juulaay 18-keedii sannadkani 2025-ta, Salmaan Xaaji waxaa laga soo dhex qabtay magaaladani Nairobi ee waddanka Kenya, waxaana asaga sidaasi loogu gacan geliyey FBI-da waddanka Maraykanka. Taariikhdu markay eeday Juulaay 31-deedii sannadkani 2025-ta, maalintii Khamiistaheeday, maxkamad ayaa la soo saaray labadan wiil ee dhallinyarada ah ee Soomaalida ah, waxaana lagu eedeeyey in ay sameeyeen dembiyo kala duwan. Dembiyada ugu waaweyn ee lagu soo eedeeyey waxaa ka mid ah ficil xatooyo ah iyo in ay sameeyeen dil derajada koowaad ah. Laakiinse labadooda way inkireen waxyaabahaas oo dhan inay maxkamadda ka hor qirtaan. Waxaana maxkamadda ka hadlay maalintaasi haweenaydii dhibanaha ahayd ee raggan ay dileen ee ka soo jeeday waddanka Jayna. Haweenaydaasi gabadheeda ayaa ka hadashay maxkamadda, waxaana wejigeeda laga dareemi karaa cara zaa'id ah. Mar ay arrintaasi ka hadlaysay, reactionkeeda sidaan ayuu ahaa.
My mother was murdered in the public by this guy, and he should not be shielded from the public now. He should be brought out now, and I have to see him.
Hadallada ay ku hadlaysay waxaa ka mid ahaa: "Wiilkaasi wuxuu dilay hooyaday, meel public ayuu hooyaday ku dilay. Asigu ma ahan qof carruur ah, waa in deg deg cadaaladda loo hor keenaa." Qofka ay ka hadlaysan wuxuu ahaa Salmaan Xaaji, maadaama Salmaan uu ahaa qofkii gacantiisa ku dilay hooyadeeda. Sidaa ayay Salmaan markaasi u haysatay. Maxkamaddu waxay sheegtay maalintani taariikhdu ay ku beegneeday Juulaay 31-deedii labadan wiil ee dhallinyarada ah ee dembiga sameeyey in lagu sii dayn karo lacag damiin ah. Salmaan Xaaji lacag damiin ahaan waxaa looga dayn karaa lacag gaarayso $5 milyan, halka Ilyaas Cabdina lacagta damiinta ee asiga lagu sii dayn kara ay gaarayso $6 milyan, sababtoo ah Ilyaas dembiye badan ayuu horay waddanka Maraykanka ugu soo sameeyey. Dembiyadaas oo ay ugu waaweyn yihiin ficillo xatooyo. Taa ayaana keentay lacag badan asiga in la sii saaro. Waxaana maxkamaddu ay sheegtay mar kale in loo baahnaan karo raggani maxkamadda in loogu yeero. Ilaa iyo haddana maxkamadda go'aankeedii ugu dambaysay kama qaadanin. Waxaana la filayaa haddiiba maxkamaddu raggani damiin ahaan lagu sii daayi waayo in lagu xukumi doono xabsi daa'in aan lahayn wax sii deyn sharafeed ah. Halkaas ayaan ku soo gebagabaynaynaa muuqaalkeenna maanta. Haddaba su'aasha isweydiinta mudan waxa weeyaan: labadan wiil ee dhallinyarada ah ee Soomaalida ah maxaa ku dhiirigeliyey inay sameeyaan ficilkan? Waxaa ku dhiirigeliyey oo iyagu ay doonayeen inay lacag xadaan. Ficil tuugnimo ayaana ku dhiirigeliyey inay arrintaa ay sameeyaan. Waxaan leennahay labadaas wiil ee dhallinyarada ee Soomaalida ah Ilaahay ha hanuuniye ayaan leennahay. Adigu ma jeclaa laheeday labadaas wiil ee dhallinyarada ee Soomaalida ah in lagu xukumo xabsi daa'in? Maxaase kugu yaabadnaa intaad daawanaysay dhacdadan? Dhacdadani sababtaan u soo qaatay waxay eeday markii aan soo qaadanayay kiiskii shanta gabdhood ee Soomaalida ahaa ee Minnesota shilka ugu dhintay. Qaar idinka idiga mid ah waxay codsadeen inaan ka soo hadlo dhacdadan. Sababtaa darteed ayaana u soo diyaariyey, maadaama Khamiistii hadda heeday xukunka raggan uu dhacay, inkastoo weli maxkamaddu ay leedahay mar kale ayaa loo baahnaan karaa raggan in maxkamadda loogu yeero. Ha iloobin muuqaalkan aad like saarto, saaxiibada aad la share garayso. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.